Waxay ahayd xilwareejinaan loo kala harin. Xilwareejintan maanta xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Munaasabadan xilwareejinta waxaa goobjoog u ahaa inta badan hay-adaha saaxiibada dhowlaha wasaaradda qorshaynta ee Puntland, ururada caalamiga iyo kuwa dowladda intaba. Waxaa iyaguna halkan sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Cabdiqafaar Xaange iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wakiilada ee Puntland. Agaasimihii hore ee wasaaradda qorshaynta Xuseen Cabdi Jaamac oo hadalka ku horreeyay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub. Waxa uu tilmaamay in khibraddiisa shaqo uga faa'iideyn doono agaasimaha cusub, islamarkaana uu saaxiib dhow la noqon doono dhammaan bahda wasaaradda qorshaynta si markaasi ay u dardargeliyeen howlaha loo igmaday. Waxa uu ammaan u jeediyey madaxweynaha Puntland, wasiiradii hore ee wasaaradda soo maray iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Uu tilmaamay in la'aantood uusan wax shaqaa ka qabteen wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Puntland.
Sidoo kalena waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub, waxaana ka codsanayaa dhammaan dee dadkii ila soo shaqeeyey sida ay ila soo shaqeeyaan si ka fiican inay oola shaqeeyaan iyo si kasii wanaagsan. Waxaana insha Allah u rajeynayaa guul iyo horumar. Waxaana ku faraxsanahay in agaasimuhu kusoo beegmay waqti wasaaradduna shaqaalaheedu ay fiican yihiin, uuna joogo wasiir farsamo yaqaan ah oo runtii fahansan wasaaradda, haddana 8 bilood soo joogay, xog badanna siin kara, maxaan ku yidhaha, information badanna siin kara inuu haddeer joogo ayaan ku faraxsanahay. Waa sida la sheegay, dee 4 sano iyo 10 bilood haddaan joogay baasha uma cilqabo, waqti igu filan waa joogay. Waxaana wey dee dabcan dee shaqada dowladduna dhammaan mayso, mana jiro dee qof dhammaystirayo oo weligiis ka joogaya shaqada dowladda. Marka taasna waxa weeye waa iyaduna waa waxaa farxad ii ah inaan maaragtay dadka ugu nasiibka badan ka mid ahay oo kasoo shaqeeyay dowladda. Mar haddii maaragtay dee waxyaabaha aan idiin sheegahaya iyo systems iyo waxqabad haddaan ka tegay oo aan isleeyahay alleelaha dhaxal bay u tahay reer Puntland iyo Soomaali iyo adigaba oo ka mid noqon doona dadka dee beneficiarieska ah oo adeega wasaaradda ka faa'iidaysta, waxaan ku faraxsanahay dee inaan shaqadaa kasoo shaqeeyay. Marka arrintaas waxay maaragtay farxad bay ii tahay maanta, iguma ahan dee maaragtay wax maaragtay culays iguma ahan.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda qorshaynta, iskaashiga xiriirka caalamiga ee Puntland Sharmaarka Naaleeye oo isna hadalka kadib qabsaday ayaa soo dhoweeyey, ammaanna u jeediyey agaasimihii hore iyo dhammaan bahda wasaaradda qorshaynta. Waxa uu ka codsaday dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda qorshaynta, maamulka iyo sidoo kale agaasimihii horeba in markaasi ay soo dhoweeyaan si markaasi uu u guto waajibaadka dastuuriga ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u egmaday.
Waxa weeye waxaa marka labaad bogaadinayaa runtii mudane Xuseen, agaasimaha aan kala wareegaya xilka maanta, oo runtii dadka dhammaantiis meeshan ka hadlay ay sifooyin wanaagsan ka sheegeen inuu ahaa qof waxa weeye xariir ah, shaqo badan ka soo qabtay wasaaradda, wada shaqayntiisu aad ay u wanaagsanayd, runtiina soo gaarsiiyey wasaaradda heerka maanta ay joogto. Saaxiibkii waxaan leeyahay waa qori isku dhiib, waa natureka xilka uu leeyahay. Shalay adaa joogay, maantana anaa jooga, beritana waxa weeye waxaa imaanaya nin kalaa imaan doona, ama halkan dhalinyarta inala joogtay, ragga inala jooga, ama nin ka baxsan ba ha noqdee.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Cabdilqafaar Xaange ayaa marka ugu horreysaba waxa uu si dhow ugu farxay agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay, isagoo sidoo kale tilmaamay khibraddiisa shaqo ee uu lahaa agaasimihii hore. Waxa uu caddeeyey in agaasimihii hore uu ahaa ruux markaasi aad u aqli badan, saaxiib dhowlan la ahaa dhammaan bahda wasaaradda, dabeecad ahaanna aad u wanaagsanaa. Waxa uu ka codsaday qaybaha kala duwan ee wasaaradda iyo shaqaalahaba inay sidaas si la mid ah ay ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee wasaaradda.
Waxaan rabaa inaan sheego, waan idiin sheegaya, aniga nin mushaar fiican qaato oo halkaa ka yimid baan ahaa, haddeerna challenge iyo caqabadaan ku noolaa, laakiin waxyaabaha aan ku qanco waxaa ka mid ah meesha aan arko, layrka aan arko inaan qayb ka noqdo in ay Puntland gaari karto iyo Soomaaliya guud ahaan waddada la hayo. Taas waa mid dhaqaalaha. Dowladdanna haddaan hal haday kusoo koobi lahaa waxyaabaha ay rabto inay ka tagto 5 sano kadib, hal er haddaan kusoo koobi lahaa waxa weeye economic transformation wax la yidhahdo. Waddankan oo wejigiisa dhaqaale ka bedelan yahay sida uu maanta yahay. Waxaa qiri kartaan dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha bulshadu inay isku xiran yihiin. Si kasta oo aad amniga uga shaqeyso, haddii faqrigii jiro, mataqaanaa amnigii ma hagaagi karo. Laakiin haddii dhaqaaluhu isbedelo, waa saameyn bay isku yeelanaysaa, wuuna isbedelaya. Deganaansho ninkii maanta qadayn kara oo gaari wata oo xaas leh oo caadi ah, isbaara inuu dhigto iyo inuu dhib iyo inuu idaacad tago iyo inuu qayliyo iyo inuu Crime ka qayb qaato, midna ma yeelayo.
Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, Puntland TV, Garowe.